Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan oo wacad ku maray inay qaadi doonaan tillaabo culus oo ay kaga jawaabayaan go'doominta Maraykanku uu ku hayo dekadahooda. Trump oo isna Iiraan ugu baaqay inay isdhiibto. Putin oo la sheegay inuu uga digay Trump inuu dib u bilaabo dagaalka ka dhanka Iiraan, isagoo si gaar ah u sheegay in duulaan dhanka dhulka oo lagu qaado Iiraan uu noqon doono mid cawaaqib xun uu ka dhasho. Ciidamada Israa'iil oo xalay bilaabay inay qafaashaan oo ay ka hortagaan doonyaha gargaarka u sida Marinka Gaza ee marayay xeebaha Griiga. Mid ka mid ah taliyaashii sarsare ee ciidamada RSF oo dhowaan u goostay dhanka ciidamada dowladda ayaa kashifay sir culus, isagoo ka hadlay in Maxamed Xamdaan Dagalo, hogaamiyaha RSF, dagaalka uu ku hagayo telefoon. Ugu yaraan 100 doonyo oo ku sii jeeday Marinka Gaza oo ay saaran yihiin ilaa iyo 1000 samafalayaal iyo dad u dhaqaaqa arrimaha bini'aadantinimada iyo Falastiiniyiinta ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay kaga hortageen xeebaha waddanka Giriiga. Haddaba ciidamada badda ee Israa'iil ayaa la sheegay inay bilaabeen inay la wareegaan doonyaha loo yaqaana kolonyada Al Sumuud, kuwaasi oo ku sii jeeday Marinka Gaza si ay u jebiyaan go'doominta una gaarsiiyaan gargaar ay sidaan aaggaasi. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa soo xigata ilo militari oo sheegaya in la go'aamiyey in howlgalka lagu qabto meel ka fog xeebaha Israa'iil sababo la xiriira baaxadda doonyaha oo ka kooban ku dhowaad 100 doon iyo in ka badan 1000 qof oo ololeeya arrimaha bini'aadantinimada. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamada baddu ay bilaabeen howlgal ay ku xakameynayaan doonyahaasi oo ku sugnaa biyaha caalamiga ah una dhow jasiiradaha Griit ee dalka Griiga. Ila amni oo Israa'iiliya ayaa sheegay in la bilaabay qabqabashada doonyahaasi xalay saqdiga dhexe. Dhinaca kale, qabanqaabayaasha safarkan gargaarka ayaa sheegay in doonyahoodu ay la kulmeen faragelin, iyagoo tilmaamay in inta badan isgaarsiintoodii la xanibay xilli ay ku sodcaalayeen badda Mediterraneanka ayna ku sii jeedeen Gaza si ay u go'doomiyaan, si ay u jebiyaan go'doominta. Qoraal ay ku baahiyeen baraha bulshada ayay ku sheegeen in doonyahoodu ay ku soo dhowaadeen doonyo xawaaro sare leh oo ay wateen militariga Israa'iil, isla markaasna ay u adeegsadeen hub iyagoo siinayay amaro dadka saaran maraakiibta. Waxaa la sheegay in doonyahu ay ku dhawaaqeen xaalad degdeg ah oo SOS ah, iyadoo markaana sababtu ay tahay in la carqaladeeyey isgaarsiintoodii. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo warbaahinta Israa'iil ay horey u sheegtay in Israa'iil ay qorshaynayso in ay joojiso safarkan gargaarka ee ku wajahan Marinka Gaza. Waa hagaag. Warkan wuxuu ku soo kordha iyo doonyahan xaaladooda barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa, gaar ahaan barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona haddii Alla idmo. Bal markana xagga Suudaan aynu eegno. Dhowaan mid ka mida taliyaashii ugu muhiimsanaa ciidamada RSF ee dowladda Suudaan la dagaalamaya ayaa ka soo fakaday RSF, wuxuuna ku biiray ciidamada dowladda. Shir jaraa'id ayuu ku qabtay magaalada Khartuum, wuxuuna bixiyey xog xasaasiya. Haddaba aynu eegno warkan oo warbaahinta Suudaan ay wax weyn ka qoraysay saacadihii lasoo dhaafay. Taliyihii ka goostay ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, General Nuur Axmed Aadan oo loo yaqaano Al Nuur Al Quba, ayaa sheegay in hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo uu weli ku hagayo howlgallada militari meel ka baxsan dalka isagoo telefoon adeegsanaya. Alquba oo shir jaraa'id ku qabtay Khartuum ayaa sheegay inuu si ikhtiyaariya oo go'aan adag leh uga baxay RSF kuna biiray ciidamada dowladda, isaga iyo saddex cutub oo waaweyn oo watay gaadiidkoodii iyo hubkoodii. Wuxuuna xusay inuu ahaa sarkaalka saddexaad ee ugu sarreeya RSF, waxaana ka sarreeyey oo keliya Maxamed Xamdaan Dagalo iyo walaalkiis Cabdiraxmaan Maxamed waa Cabdiraxmaan Xamdaan Dagalo. Wuxuu xusay in sababaha u soo goostay ay tahay inuusan dareemayn in ciidankaasi ay ku dagaalamayaan wax mabda iyo xaqa. Sarkaalkan soo goostay ayaa waxa uu sheegay in Xameeti uu dagaalka ka wado dalka dibaddiisa.
Waxaana uu sheegay in inta badan uu isaga kala sodcaalo wadamada Afrika, gaar ahaan Kenya, Uganda, Suudaanta Koonfureed iyo Etoobiya, halka walaalkiis Cabdiraxmaan Dagaalo uu gudaha dalka ku sugan yahay. Isagoona qudhiisa wuxuu yidhi telefoon ayuu ciidanka ku hagaa. Alquba waxaa intaasi uu ku daray in kolonyadiisa lagu weeraray diyaarado aan duuriyan lahayn oo RSF ay leedahay xilli ay u socdaalayeen waqooyiga, taasoo keentay burburka saddex gaari oo ay wateen. Ugu dambayntiina wuxuu sheegay inay gaareen magaalada Dongola, halkaasi oo ciidanka Suudaan ay ku soo dhoweeyeen. Wuxuuna ka warbixinayey markii ay ka soo goosteen RSF iyo weeraradii ay la kulmeen. Dhanka awoodda RSF wuxuu sheegay inay weli haysato tiro dagaalamayaal ah iyo taageero dhanka dibadda ah, laakiin wuxuu yidhi waxay ka liitaan dhanka tababarka, nidaamka ciidanka iyo niyad ahaan dagaalka inaysan u hayn. Waxaa kaloo uu sheegay in qaar badan oo ka mid ah ciidamada u dagaalamaya ay jeclaan lahaayeen in ay iska dhaafaan howlahan dagaalka oo ay goostaan, laakiin wuxuu yidhi ma garanayaan meelay aadaan. Wuxuu kaloo xaqiijiyey adeegsiga dagaalyahano ajanabi ah oo ay ku jiraan ilaa iyo 150 askari oo ka yimid Colombia, kuwaasi oo uu sheegay inay ku takhasuseen dayuuradaha droniska, madaafiic iyo sidoo kale toogashada. Alquba wuxuu xaaladda magaalada Alfashir ku tilmaamay mid aad u liidata, isagoo sheegay inay noqotay magaalo maran oo burbur uu ka taagan yahay, isla markaasna adeeg la'aan ah. Ugu dambayntii wuxuu ku eedeeyey RSF inay ahayd ciddii bilowday dagaalka, isagoo xusay in qorshuhu uu ahaa qabsashada awoodda dalka, balse hadda wuxuu leeyahay waxa isbedelay xaaladda, waxaana sababta ay tahay buu yidhi midnimada Suudaan oo halis gashay, sababtuna ay tahay dagaalka. Ninkan marka inuu ka soo goostay RSF oo ciidamada dowladda oo ku biiray waxay ka macno tahay iyo khubarada militariga leeyihiin dhabarjab ku dhacay RSF, ayadoo markii horeba xaaladdu ay ku adkayd oo ciidamada dowladda dhul badan ay qabsadeen, ayaa haddana ninkan ka soo goostay. Ninkan waa ninkii Alfashir gacanta ku dhigay oo qabtay weeye. Gobollada Daarfuur ninkii ka dagaalamaya weye ninkani. Saddex cutub oo ciidan oo wata. Waxaa soo dhoweynayaa hogaamiyaha militariga Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan. Waa hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa gordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, Iiraan oo hanjabaad culus jeedisay iyo Trump oo ku leh waa inay isdhiibtaan, iyo Putin oo digniin siiyey kadib markii xalay telefoonka ku wada hadleen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Bal markan aynu egno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, gaar ahaan waxaynu eegaynaa hadal ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa waxa uu sheegay in ay tahay Iiraan inay isdhiibto, isagoo ku andacooday in cadaadis militari iyo mid dhaqaale oo xooggan lagu hayo waddankaasi. Trump ayaa tilmaamay in xanibaadda badda ee Iiraan ay tahay tillaabo xeelo sare leh oo adag, isla markaasna Maraykanku uu leeyahay, waa si hadalka u yiriye, awood ciidan oo aysan cidna lala barbardhigi karin. Wuxuu ku dooday in Iiraan si militari ah loo jebiyey, maraakiib badan oo ay lahaydna la quusiyey, halka awooddeedii hawada ama cirka iyo gantaaladuna ay si weyn u burbureen. Sida uu sheegay, 80% wuxuu yidhi awooddii gantaalada Iiraan ayaa la tirtiray, halka 159 markab oo Iiraan ay leedahay lagu aasay badda gunteeda hoose ama la quusiyey. Wuxuu kaloo ku faanay in nidaamyada difaaca hawada ee Iiraan la burburiyey ayna ka harsan yihiin gantaallo tiro yar. Trump ayaa carabka ku adkeeyey in Maraykanka uusan ogolaan doonin in Iiraan ay yeelato hub nuclear ah, isagoo xusay in wax heshiis ah uusan jiri doonin ilaa Iiraan ay ka tanaasusho arrintaas. Wuxuu sheegay in wadahadallo telefoon uu kula yeeshay mas'uuliyiin kala duwan, isla markaasna ay door bidayaan Iiraaniyiintu wadaxaajood toos ah halkii ay markaasi diri lahaayeen wafdi, wakhti badanna ay qaataan wadahadalladu. Dhinaca kale, Trump ayaa waxa uu sheegay in wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo sheegaya in Moscow aysan doonayn in Iiraan ay hesho hub nuclear ah. Wadahadalkooda ayuu ku sheegay in sidoo kale ay ku soo qaadeen arrimaha Ukraine. Waxay taasi uu ku daray in dhaqaalaha Iiraan uu burbur ku socdo, sicir bararkuna uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, Halka lacagta dalkaasi ay qiimo beeshay, waa sida uu yidhi. Trump ayaa sidoo kale wuxuu dhaliilay xulafada NATO, isagoo sheegaya inay ka gaabiyeen taageerada, gaar ahaan Britain oo uu sheegay inay ballan qaaday gargaar kadib dagaalka. Ugu dambayn, Trump ayaa sheegay in tillaabooyin kasta oo militari oo Iiraan qaado la ogaan karo, isla markaasna si degdeg ah loo burburin karo, isagoo ku adkaystay in cadaadiska lagu hayo Iiraan uu sii socon doono ilaa ay beddesho siyaasaddeeda nuclearka. Waayo, intaa markaynu ka gudubno, xalay intiini la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idin soo gudbinnay warka ku saabsanaa wadahadalkii dhex maray Putin iyo Trump, laakiin faahfaahin baa ka soo baxday. Weliba markaan madaxtooyada Ruushka ayaa faahfaahinta sheegaysa, waxaana la sheegay warkan in Putin uu uga digay Donald Trump dagaalka dib inuu bilaabo. Haddaba aynu eegno warkan oo ay qortay wakaaladda wararka Sputnik ee laga leeyahay waddanka Ruushka. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyey waddanka Ruushka ayaa wuxuu bixiyey faahfaahin ku aadan wadahadalkii xalay qadka telefoonka ku dhex maray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump, iyadoo Putinna uga digay Trump cawaaqib xumo halis ah haddii uu dib u bilaabo tilaabo militari oo ka dhan ah Iiraan. Kaaliyaha aqalka Kremlinka Yuri Ushakov ayaa warbaahinta u sheegay in labada hogaamiye ay telefoonka ku yeesheen wadahadal. Intii uu socday, buu yiri, kulankaasi, Putin wuxuu carabka ku adkeeyey in ficil militari oo cusub uu keeni karo saameyn aad u ba'an. Putin ayaa iftiimiyey cawaaqibka lama huraanka ah ee aadka u waxyeelada badan oo aan ku koobnaan doonin Iiraan iyo waddamada dariska ah oo keliya, laakiin saamayn doona guud ahaan caalamka haddii Maraykanka iyo Israa'iil mar kale ay ku laabtaan tilaabo military. Wuxuu si gaar ah Putin uga digayey in Maraykanku isku dayo duulaan dhanka dhulka inuu ku qaado Iiraan, wuxuuna sheegay arrintaasi inay noqon karto mid halis leh. Putin marka warkiisa waa caddaysta. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay kulmeen wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee Iiraan, wadahadallo ka dhacay magaalada caasimaddu ah waddanka Kazakhstan, gaar ahaan shirkii la iskugu yimid halkaasi ee shirka kooxda la yidhaahdo Shanghai. Waxay kaloo ku soo aadaysaa arrintani iyadoo wafdi sare oo ka socda Iiraan ay booqdeen waddanka Ruushka, halkaasi oo magaalada St Petersburg ay kula soo kulmeen Vladimir Putin wafdiga Iiraaniyiinta uu hogaaminayay Cabaas Caraaqji. Marka hadda waxay u muuqataa baa laleeyahay Shiinaha iyo Ruushka markii hore geedka salkiisay ku jireen, laakiin hadda bannaanka ay soo dhigeen. Putin wuxuu leeyahay waa kaaga digayaa Trump, haddii dagaal aad ku qaaddo Iiraan cawaaqib xun baad kala kulmi doontaa. Warkan yaa sheegaya? Ma ahan saxaafadda loo dusiyey, waxaas ma ahan. Aqalka Kremlinka, waa madaxtooyada Ruushka, ayaa warkan laga soo tebinaya. Arrinta marka waxay u muuqataa ama ay maraysaaba kala reebta in laisla tegi doono. Waa hagaag, intaa markaynu ka gudubno, Iiraan baa waxaa ka soo yeeraya war aad u culus oo la xiriira go'doominta Maraykanka. Haddaba aynu eegno warbaahinta Maraykan, warbaahinta Iiraan waxa ay ka qorta arrintan. Sarkaal sare oo ka tirsan Golaha Amniga Qaranka Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay diyaarinayso jawaab uu ku tilmaamay mid go'aan leh oo laga yaabo inay noqoto mid aan horay loo arag, taas oo ka dhalatay falalka Maraykanka oo uu ku tilmaamay burcadbadeednimo badeed oo ka socota biyaha istiraatiijiga ah ee marinka Hormuuz. Isagoo la hadlayay sarkaalkan oo magaciisa aan la xusin telefishinka Press TV, wuxuu ka digay in tillaabooyinka Maraykanka oo uu sheegay xanibaadaasi inay tahay mid markaasi burcadnimo ah iyo caburin badeed oo Maraykanku u wado, wuxuuna yidhi waxay wajihi doontaa arrintaasi jawaab ficil ah oo aan horay loo arag. Sarkaalka ayaa xusay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan oo hoos yimaada taliska dhexe ee xarunta howlgallada Khaatimul Ambiya ay hadda u arkaan dulqaadka mid aan sii socon karin marka loo eego istaraatiijiyadda. Sarkaalka wuxuu carabka ku adkeeyey in jawaab xanuun leh ay noqotay markaasi mid lama huraan ah in laga bixiyo haddii Washington ay sii wado go'doominta uu yidhi waa mid sharci darro ah oo lagu hayo dekadaha Iiraan iyo weliba marinada tabarta ugu muhiimsan caalamka. Sarkaalka ayaa sheegay in Iiraan ay sii xoojinayso adeegsiga ereyga burcadbadeednimo badeed.
si ay u muujiso mowqifkeeda qaanuuniga ah iyo midka siyaasadeed, taas oo muujinaysa in Tehraan aysan mar dambe isu arkin dhinac daciif ah ama la saadaalin karo marka ay la macaamilayso Maraykanka. Wuxuu intaa ku daray in waayo aragnimadii Iiraan ee dagaaladii horey loo soo galay ay beddeshay dheelitirka awoodda, wuxuuna sheegay in dalkiisu uu muujiyey karti uu ku wiiqi karo istaraatiijiyadda Maraykanka, wuxuuna sheegay inay adeegsanayaan xeelado aan toos ahayn iyo kuwo adkaysi ah iyo dulqaad, isagoo tilmaamaya in jawaabta ay noqon doonto mid adag. Ugu dambayntii wuxuu ammaanay hoggaanka Iiraan, isagoo ku tilmaamay mid caqli badan oo geesi ah oo go'aan leh oo dalka ku hoggaamiyey xilli adag jiho wanaagsan. Waxaana markaasi uu sheegay in isku duubnida gudaha iyo diyaargarowga militari arrimahaasi ay yihiin kuwa ka saacidaya Iiraaniyiinta markaa in ay guul gaaraan oo la jibin waayo. Arrintu marka saacadba saacadda ka dambaysa waxaa kordhaya hadallada xarafta leh ee la iswadaarsanayo. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaas. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.